Shirkadda DP World ayaa si rasmi ah ugu wareejisay xukuumadda Somaliland iyo guddida gacanta ku haysa Jaamacadda Khayraadka Dabiiciga ee degmada Sheikh shaybaadh casri ah oo ay ka hirgelisay jaamacaddaasi, kaasoo lagu tababari doono ardayda ku takhasustay culumta dabiiciga ah. Munaasabadda wareejinta shaybaadhka ayaa ka dhacday degmada Sheikh, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin degmada Sheikh, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, barisaabka gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socda shirkadda DP World, guddida jaamacadda gacanta ku haysa iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay uguna mahad celiyey uguna bogaadiyey shirkadda DP World duqa degmada Sheikh iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo xubno ka tirsan guddida jaamacadda, kuwaasoo ku ammaanay shirkadda DP World doorka ay ka qaadanayso horumarinta waxbarashada ee dalka.
In maanta la daahfuro dhismihii ay dhistay shirkadda DP World, oon aada ugu mahadnaqayna runtii madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteedaba. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqaynaa guddida jaamacadda Sansad gacanta ku haysa. Degmadu baahida koowaad ay qabtaa waa jaamacad. Runtii isbuuc kasta ama bishiiba aan dhehe qoysas baa ka guura.
DP World aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. DP World ma aha waxqabadkii koowaad ee ay gobolka Saaxil ka qabatay. DP World wax badan bay ka qabataa, hore uga qabatay, kana qaban doontaa insha Allahu, rajadeenu ka qabno. DP World waxqabadka ay qabatay aanu mid gobolka Saaxil ku saameeya keligii aan ahayne, sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii uu dalkani lahaa halkii maanta uu maraya waxa gaadhsiiye baan leenahay. Markii qadarka Ilaahay laga tago, asbaabta ay DP World ay ku samaysay. DP World waxay inoo kordhisay sumcaddeeni iyo magaceenni bay sare u qaaday, adduun weynahay gaadhsiisay. Intaynu qaylinayna in ka badan ayay qaylisay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sheekh ku soo noqda, back to Sheekh, insha Allah, bismillaahi kariim. DP Worldna waxaanu leenahay in badanna welcome, intanna hambalyo.
Adduun badan bay geliyeen. Waxaanaan u sheegayaa laboratorygan magaciisu waa DP World Laboratory.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil.
Maanta hadduu inoo dhismay dhismahan quruxda badan oo ah faa'iidooyinkii DP World oo aynu rasmi u taabannay iyo waxtarkay dalka iyo dadkaba u leedahay, Berberaha ku soo horeyso, hase yeeshee dee degmooyinkeediina waa taa soo gaadhay.
Hantida halkaa la geliyey oo ah hanti maguurto ah inay sida ugu fiican u ilaashadaan. Hantidaasi dalkao dhan bay iyay u tahay, muxuu ahaa, waxaynu wada leenahay weeyaan. Sumcaddeenii hore ee Sheekh bay soo celinaysaa. Si gaara maanta maadaama aynu joogno xafladdii DP World aan joogno, waxaan u salaamayaa ama u mahad celinayaa Subarjaal oo ah mas-uulka ugu sarreeya DP World.
Subarjay oo ah maareeyaha guud ee shirkadda DP World ee Geeska Afrika ayaa sheegay in mashruucuna qayb ka yahay dadaalada shirkadu ku taageerayso horumarinta waxbarashada Somaliland, wuxuuna xusay in shirkadda DP World mar walba diyaar u tahay inay gacanta ka geysato kobcinta jiilka cusub iyo kor u qaadidda aqoonta dalka Somaliland. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo aqoon-yahan Jaamac Muuse Jaamac, iyagoo u mahadnaqay shirkadda DP World. Sidoo kale waxay tilmaameen jaamacadda khayraadka dabiiciga ee degmada Sheikh maanta laga hirgeliyey ay ka mid tahay jaamacadaha ugu sarreeya dalka una qalabaysan tahay si heer saraa. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Berbera.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.